Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Xadiid alyowm, nabigeena caley salaatu wasalaam, bal dhegeyso ibni aadamku, ibni aadam inuusan dhergeynin. Cabdullahi ibn Cabaas radi allahu canhuma, Bukhaari Muslim xadiis soo saareen, suuban caley salatu salaam wuxuu yidhi: low ana libni aadama waadiyan min dahabin axaba an yakuuna lahu waadiyaani. Ibni aadamka hadduu lahaan lahaa hal vaali, hal tog oo dahaba, tog kaamila, tog kaamila oo dahaba hadduu lahaan lahaa, wuxuu jeclaan lahaa buuri inuu lamid kaleeta uu yeesho. Ibni aadam waa damaac daa'iman wa abadan. Hadduu shilin habso, yaa mid kale kugu dara. Hadduu 10 haysto, yaa 10 kale kugu dara. Hadduu 1000 haysto, yaa 1000 kugu dara. Hadduu malaayiin haysto, malyan kaluu raadinaya. Daa'iman damaac ibni aadamka waxa weeya ma istaagayo. Subxaan Allah. Hadduu shilin hal, wuxuu rabaa in midkii wax loogu daro. Waxa laga yaaba kan hataa inuusan dhammayn karin. Haddaad tiraahde, war horta waadigaan ama intaad haysato, ma haysataa garantiya inaad cunayso oo dhamaysanayso oo aad ku noolaanayso oo aadan ka dhimanaynin? Ma haysto. Wamaca dalika wuxuu raadinayaa dheeraad, wuxuu raadinayaa masiid, hal min masiid daa'iman abadan. Masala marka wuxuu leeyahy: walan yamla'a faahu ila turaab. Afkiisa ibni aadam noo buuxisay ilaa carra mooye. Goorma waay? Marka qabri la dhigo. Ilaan qabri la dhigo waadkoo dhan carraa ku galaysa, Ilaahayna badbaadiye, dhulka hoostaada u geliyey, marka carraa ka buuxsamaysa. Marka ibni aadamka afkiisa carra mooye wax kale ma buuxsan. Markaas nabi slam wuxuu leeyahy: wayatuubu Allahu calaa man taaba. Ilahay waa ka towba aqbalaa qofkii Ilaahay u noqda. Micnaha damaca adduunyo ma dhammaanayo, xad male, da' male, waqti male, zaman male, makaan male. Laakiin towbada Ilaahay waa wax aada u qiimo badan. Walidaalika qof waxaa laga yaabaa inuu ku mashquulo inuu adduunyo uruuriyo, aakhira u helmo baa dhici karaysa. Waxa laga yaabaa inuu ku mashquulo shilin shun ku dar, isagoo marka maxaa la saa leh naftu inay timaado. Mararka qaarkood qofku waxaa laga yaabaa inuu salaada dayaco, soonka dayaco, waajibaadku dayaco, zakada uu dayaco, liajli inuu adduunyo uruuriyo keliya. Waxa laga yaabaa inuu hadhow baan gadaal ka dukan doonaa, hadhow baan zakayn doonaa, hadhow baan maxaa saa noqon doonaa. Ma haysatid maxaa la lahay inaad noolaan doontid, inaad xataa lagu tawfiiq lagu waafajin doono war uma haysid, in iimaanka laga xayuubin doono Ilahay subxana watacaala unbaa og. Marka subxaan Allah, ma waxa adiga marka damacu qofku ibni aadamka sax, qofku damac, qof aan damac lahayn male, qof inuu wax yeesho aan rabin ma jiro, qof inuu wax lahaado. Muuminka inuu shaqaysto waa la ogolyahay, laakiin waxaa la diiday waxaan macquul ahayn. Macnaha sax, adduunyadaada u shaqayso oo nasiibkaa adduunya qaado, laakiin aakhiradaada ha hilmaamin, Ilaahay ha hilmaamin, maalinta qiyaamaha ha hilmaamin, daacada Ilaahay ha hilmaamin, waajibaad ku saaran ha hilmaamin, manhiyaadka iskaga dheeraw, Ilaahay u toobo keeno, gacmaha Ilaahay u horso. Hadduu Ilahay kaa toobo aqbalo, adduunya dhan maxaa lalahay waxba kaa halaabi maayaan. Hadduu Ilahay toobadaada aqbalo, ilan jannaa ku sugayse. Hataa haddii adduunya aad ku dhibtooto, noloshu ciriiri ay kugu noqoto, jannaa ka horaysa. Adduunya ayaamaha qaliila. Subxaana kii ka dhargayna waxba kama qaadin, kii ka gaajoodayna wax weynoo ka halaabay male. Waa un ayaam. Qofka hadduu 100 sano uu baahan yahay oo caawa lacag uu helo, baahida dhan waa hilmaamaya. Bal ka daran haddii janna uu galo, bal ka waran. Walidaalika waxaa soo aroortay qofka adduunye ahlu ancam ahli dunya, ninka adduunya Ilaahay ugu xoolo badnaa siiyey ee ku istimtaacayay, aakhire markuu tago hadduu naar u galo oo hal mar naarta la tiimbiyo, wuxuu hilmaamaya wixii nicmaha ee 100-ka sano uu ku noolaa oo noloshii quruxda badnayd oo macaanka badnayd ah. Waxaa la yidhi ninka adduunya ugu baahi badnaa ee buus iyo dhibaato iyo duruuf kusoo koray oo baahi kusoo koray, marka aakhiro tago haddii janna la geliyo, hal mar haddii jannada la tiimbiyo, wuxuu hilmaamaya adduunya buusigeeda dhan waa hilmaamaya. Subxana Allah, wixii adduunya baahi qabatay kulli waa hilmaamaya. Wallahi intaan aakhira la gaarin adduunyada waa aragteen, qof waa arkaysaa 30 sano, 40 sano faqiir iska ahaa, caawa lacag buu helay, waa hilmaamaya, wax dhan waa hilmaamaya, faqrinimadii waa hilmaamaya, maxaa lalahaa, dhibaatadii waa hilmaamaya, asxaabtiisa iyo asdiqadiisa waa hilmaamaya, ilaa man raxima Allah. Sax, dad waa jiraan oo markay adduunya helaan maxaa la wanaag aan ka tegin, laakiin aad bay u yaryihiin. Laakiin ghaalibat annaasi waxa weeyaan xataa dadka kii ugu dhowaa waa hilmaamaya. Marka qofka muminka marka daa'iman wadan baabu tawba albaabkeedu waa albaab waasica oo Ilahay subxana wataala mar walba uu noo furayo. Marka aan galno oon Ilaahay warsanno oon Ilaahayna badbaadiye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.